Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Xoday ayaa eedaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu u soo jeediyeen dhinac iskaga leexiyey, sheegana inay howlo shaqo ku maqnaayeen wakhtiga ay yimaadeen xarunta dowladda hoose. Maayirka iyo ku-xigeenkiisa oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaanu isku ognahay oo aanu ka dhuumanaa ma jirto. Wasaarad baanu leenahay oo na xukunta, odhad baanu leenahay oo haddii wax nala ku eedeynayo nala xisaabtama. Laakiin waxay ku fiicneyd xildhibaanadu inay sharaftooda iyo qiimahooda ay ilaaliyaan, inay waxoogaa si shoobarayn oo kale ah dee ay ula dhaqmaan xafiisyada mas-uuliyiintu ay leedahay ama yidhahdaan way naga dhuunteen. Aad baan uga xunna. Horta sida la yaqaano, salaada subax markaan laga soo jeesto xafiisyadeedu way furan yihin. Waxaan faani maynee, waxaan aaminsannahay xafiisyada golayaasha deegaanka degmada Burco, golayaasha deegaanka qaranka, xafiisyadeedu inay yihiin kuwa ugu shaqada badan leh ee loogu heli og yahay mas-uuliyiinta golaha deegaanka. Saaka waanu soo shaqo tagnay, kormeer dhul baanu baxnay aniga iyo xildhibaanada imika garabkayga taagani. Markii dambena wadadan baan kormeerkeeda ku soo maqnay. Waxaanu soo taagnay xafiiskii oo aad looga buuqayo oo niman xildhibaanaahi ay buuq geliyeen ayaanu nimi. Waan ka xunnahay weliba inaan xildhibaanada ninka la yidhaahdo xildhibaan Obama si waayeelnimo ah oo qurux badan ayuu noola hadlay. Aad iyo aad buu isugu dayey in xildhibaan Naasir uu soo dego oo aan wada hadallo, laakiin way dhici weyd. Waxaad mooddaa xildhibaan Naasir xilka qaranka uu hayo iyo gacamada waraabeeye ee uu baraagaa ku haysto, dadka ku haysto, inuu isku khalday. Aad baan uga xumahay. Ballanu nala dhigtay iyo saacadu nala ballamay midna ma jirto.
Waxay ahayd haddii ay doonayaan inay warbixin ka qaataan dowladda hoose, maalina dib waa u dhici kartaa, laba cishana dib waa u dhici kartaa. Waxay ahayd inay maamulka la sugaan oo samraan oo u yimaadaan oo wixii maxay ahaydey ballana dee haddii maalinba ay dib u dhacday, maalin labaadba waa la gelila. Waxaan u arkaynay arrintaasi inay meelisaga jeed ahayd ee.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.